أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah MMS. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Waxbaan farsamaynayay, farsamadii waa ku guulaystay. No one isoo wici kara maleh. Tan iyo xalay faceka waa la iga qasaayey, waxbaa iga qasnaa dhan, distributekayga baa baalaha laga rifaayey. Marka intaan u fariistay oo u fariistay baan baalahan ka rifay. Aniguna dantii aan lahaa waa gaaray. Qof kastoo isoo waca, no way, because weligay laygama qasi jirinin. Let me tell you something, Somali people. Yaa qaris waa dhamaatee, waa dhamaatee, qaris waa dhamaatee, qaris waa dhamaatee, waa dhamaatee, qaris waa dhamaatee, qaris waa dhamaatee, qaris waa dhamaatee, qarxiis baa inoo bilowde, qarxis baa inoo bilowde. Bak bakatam bakam bakam bakatam bak bak bakatam bakam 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 bakatam bak. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Bye bye. Naag baa igu waalatay. Naaya waxbahana siinin, anagu waalana nagata. So waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Horta MMS waa victimkii ugu horreeyey, waa victimkii ugu horreeyey ee inta soo fariisa social media ka tiri: "Abtigay baa ii fuulay, abtigay baa i wasay, macalinkeybaa ku xijiyey, macalinkii kalaa ku xijiyey." Meeshaan baalaha la iska rifaayaa, baalaha la iska rifaayahay. Haddaba runtaan idiin sheegayaa, Faarax inkigii wax ka fakadeenow, Faarax inkigii wax ka fakadeenow, I don't care inaan ku dhalay, I don't care inaad ila dhalatay, I don't care inaad cid ila tahay, I don't care inaan ku aqaano. Haddii wax kaa fakadeen oo aad bahalkaaga gabar ku mudday saqiir ah ama wiil ku mudday saqiir ah, wax loo joojinayo ma lahan. Maanta waxaan arkayay newska magaalada miyuu ahaa, waxaan arkayay maantayto oo la ii soo diray, waxaan arkayay oo la ii soo diray maantayto, waxaan arkayay fanaaniintii dalka, fanaaniintii Minnesota qaar la lalinayo masawiradoodii oo laleeyahay wiilal bay fuuleen. No qabiil. Wiilka la fuulay qabiil buu leeyahay, kan wax fuulayna qabiil buu leeyahay. Maxaad victimka feeraha oga jebisaan? Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Faarax inkibay ka shidan tahay. Naagta support garaysa nin child molester sameeyey, ninka support gareeya, believe or not, ya believe or not, baalaha annagaa kaa rifayna. Sow annagaa victim ahayn? Waxaan leeyaha, maxay iigu hurdaan? Ma waanan magaca la wadaagin? Ogayobay, ma ii hiliyaan? Ilaa waa niman guskoodii meel walba geliyey. Intuu geliyey waa gabar, intuu geliyey waa wiil, intuu geliyey waa gabar, intuu geliyey waa habar, intuu geliyey waa hooyo. Kuwa sodohaha fuulay iyo kuwa caruurtooda fuulay iyo kuwa gabdhaha fuulay, dadka mental illnesska kuwa fuulay, kulligiin guys, you go the jail, believe or not. Baalaha laidinka rifaaya, fadara yahay, furug idin laayi. Yaa waxaan rabaa inaan idiin sheego, hala share gareeyo barnaamijka. Waxaan leenahay, war tol baan ka dhalana. Intaanaan tolka ka teginin, intaanan qabiilka ka teginin, intaanan magaca Majeerteen ka teginin, intaanan mataqaanayta qabiil Daarood ka teginin, intaanan qaska qaybta ku raacinin, maxaan dhihi jiray? War hee dhahaya, gabdhuhu dadkoodii waa wataane. Ma ogaateen runta waxa laygu nacay? Mataqaanaan qaar baa dad miyaa leedaha? Anaa idin tusi doona madax iyo calool caruurta ee fuuleen ay soo baxdo. Anaa idin tusi doona nin dheexa oo Minnesota jooga guskiisa xunka inuu meel ku muday. Iskilaaje baa la yiri, baa la wadwadaa. Ma runba, ma runba, ma beenba?
Isagoo la raadina. Kaar baa iiga dhacday telefoonka. Maxaa iiga dhacay telefoonka? Telefoonka waagii hore wuxuu ii ahaan jiray sakuur. So sug, ninkaan aan dhaho barjooga iga wicitaanka iga daayay, jinni alla kuga taagi. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciddii doontahay soo wacday aruna. Wax telefoonkayga kasi ah? Maxaa telefoonkayga kasi ah? War maxaa telefoonkayga kasi ah? Maxaa kasi ah? Ma cid baa igu xiran? Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego runta, inaan isu sheegno. Waxaa naloo caawin waayey victimka. Bar Ilaahan kugu dhaarshay, wiil la fuulay yaa muxuu ahaa? Ilaahan idinku dhaarshay, wiil la fuulay iyo nin wax fuulay yaa bayn badan? Ninkan qooqu waday ee kacsigu waday ee kacsi militaarigu waday ee khamriga isku daldalay ee jaadka cunay ee caruuraha kusoo kor noqday ee gabdhaha yararkaa kusoo kor noqday, maxaa Soomaaliya u difaacdaan? Maxaa victimka Soomaaliya ugu hiilin weydaan? Maxaa victimka Sooma hadday reer hebel noqonaysaa? Carwir, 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 nacallaa waradkiin ku yaala. Carwir qabiil inta iigu soo yaacdaan, carwir qabiil inta iigu soo yaacdaan, yaa inta qabiil iigu soo yaacdaan, ii difaaca mataqaanaayeeto victimanizer ii difaaca fadara yahay. Se waxaan idiin sheegayaa, annagu ma annagaa kusoo qornay newska? Hadduu been yahay, sharci baa waddanka jira. Hadduu run yahay, sharci baa waddanka jira. Aniga ma arkayey? Aniga ma arkayey? No. Warqadaanaan ku arka, warqadaanaan ku arka, warqadan baan arka, warqadaasaan arka. Minnesota, Minnesota waa meel beled degtay, soo ma aragtaan? Minnesota wakaa iskalaajaakaa ka laalaada, ma aragtaan? Maanaa kusoo qoray? Maanaa kusoo dhejiyey? War ma been baa? War aniga nin wax wasay ma rabo. War nin dad wasay, been ku wasay ma rabo. Nimankiinaan qaadka wada cuna, nimankiinaan shishada wada caba, nimankiinaan khamrada wada caba, nimankiinaan aniga i aamusanaaye, nimankiinaan ii hiilin waaye, idinka idinka shidan taha dalka ama waynu ka alla maxaa idii haysta? Allah, caawa haddaan dhinto geeriday waa xalaal. Soo maxaa soo baxay? Queen Selena been baa isu sheegaysaane weligiin ilaa qiyaame, ilaa qiyaame, ilaa waagii adduunka la aasixaa wasayseen ee wax idin sheega iyo wax idin kashifa baan jirin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa idinka shidan taha. Gabdhihii la kufsadayow, ayagoo jail ah, dee aabba yahay iyo hadduu adeer yahay asaagaa ka har. Wiilashii la kufsadayow, halkan soo fadhiista. Iskalladi iskallo, xeebta waa la isku arki doonaaye. Aawa Naciimo Ducaale? Iskalaajaba haddii laga laalaado kuwii abdigaha dhaloo Jaamac Siyaad abahaa kuwas soo fadhiisanayaa. Shalaba waad sheegaysay. Dhilo dhilo dhashay, sharmuuto degan yaa weeye. Dhilo dhilo dhashay degan something. Anigu dhilaanahay, dhilana waa i dhashay, laakiin waa lay dhaway, waana soo sheegtay, laakiin qarsato iga dheh, qarsate walla inaan ku baloogaynin. Halkaasaad ii fadhiyaysaa subax walba cay la soo fadhi. So matata qoyan qoyan meeshaan caruurtii baa loo kacay, dulmanaa loo hadlayaa, dadkii wadnihii baa usoo koray, dadkii caqli bay yeesheen, dadkii waa ay tooseen, dadkii waa ay koreen. Maxaa qof wax fuulay kuu sheegaya? In Caligarweyne hadduu nool yahay halkaana la keeni lahaa, waa la xiri lahaa. Waay inta naagu u dhici jiray Galaadi, magaaladii Galaadiyan ku dhashay, ina Caligarweyne darbiyada kusoo dhici jiray. Kas maxaa la ohan jiray mataqaanaa? Dhela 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 kaya dhodhomaxondhoq bariis ayaa ku dhabay. Ina Caligarweyne muxuu kaa dhalay? Xinjir dhiga iyo wacal dhiga weyn, bum oo haddana bum oo haddana bum. Alla maxaa wadankiina, alla maxaa gabar, alla maxaa gabar maskiin oo yar oo child inta child molester lagu sameeyey, maxaa ku dhacayay? Waxay ka dhacday naanu kamaan dhalin, naanay ku sheegi maaya, 5 bilood yaa sheegi. Wadan right leh oo rule leh, regulation leh. Dembiga waa la wada galaa dalkaanba, dad dembi galay waa joogaan, laakiin sharciga iga dhih. Waxay hadlaysaa dulmanahay u hadashaa.
Faarxinkii baana doonayn, qabiilkaagaana doonayn, reer hebel baadan kula ahayn. Anigu qas baanahay. Wixii qas dhiba iyo wixii futo dhiba, wixii saqiirka wasa, anigu waa u helinayaa. Victim baa lalahaa dadkaasi, caruuraha yaryarka iyo naagaha xunka ee maana wiiftooyinka. Kuwo badan baan ogahayo Minnesota jooga. Haddaynan soo hadlinin oo ninkii wiilkaaga naayaa fuulay aadan soo sheeginin, you the next, you are the next. Sharmuto yahay ii qarqarsanaysa. Meeqaa naayaa ninku adiga kula seexdo kuwa oo fuulfuula naayaa? Naayaa, meequu ilmihiina naayaa u dhudhuunta? Naayaa, baalaha laydinka rifaaya. No qaris iskilaajo, I don't care. Kan kale, I don't care. Farmaajo hadduu yahay, I don't care. Kaan dhalay hadduu yahay, I don't care. Kuwa ila dhashay, you think so inaysan wiilala yar iyo gabdha yar candho ku mudinin? I wish, I wish kuwa ila dhashay. Aabbahay siil qaylinayo Maraykan uga tegay. Haryaa hebel, waryaa adna hebel, baq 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 baq. Kulligood wixii child molester sameeya, kulligood waddanka waa inay ka baxaan. Wadanka intayna ka bixinna waa ina loo xiro. Qofkiisa boodgoreeyana you go to jail, xataa hadday Soomaaliya tagaan. Waxbaa idiin sheegaa, ninkii halkan joogay oo reer Axmed yaa qarin waa dhamaatee, waa dhamaatee, qarin waa dhamaatee, qarin waa dhamaatee, waa dhamaatee, qarin waa dhamaatee. Aaway, aaway social workeradii? Aaway, aaway social workeradii America oo af Soomaaliga ku hadli jiray? Been been maadigu baawine. Waa inaad reportada dhiibtaan, waa inaad sheegtaan, waa inaad qarxisaan, waa inaad u sheegtaan dowladaha la joogtaan. Victimka waa inaad u hilisaan. We don't care qabiil, we don't care qabiil, we don't care reer hebel. Gus qabiil ma leh, futa qabiil ma leh, silna qabiil ma leh. Nin buu ku yaalaa. We don't care. Victim waa victim, victimizerna waa victimizer. Aniga maal baan weji kaa helaayay. Haddaad dembi gashay, you go the jail, you go the court. Haddaadan dembi gelinin, freedom. Laakiin gusxun baan la ordaaya, gabar baan dalaq ku siinaya, gusxun baan la ordaaya, wiil baan dalaq ku siinaya, gusxun baan la ordaaya, saanaan qof gelinaya, noo cararaya Soomaaliya ah, waa lagaaga daba imaanaya Soomaaliya. Helicoptera anagoo wadana intaan soo degnaan saa idiin dafaynaa. Soo runtaa idiin sheegayaay. Soo guskiina maydna ceshan waayin? Soo qaadka iskamaydnaan dayn waaynin? Soo drugga iskamaydnaan dayn waaynin? Soo idinkoo mental dhakhaatiirta maydnaan aadi waaynin? Soo wiilasha futadooda iyo gabdhaha silkooda laydinkama celin waayin? Middaa xalay saaciya ka wasaa. No, no, muxuu ku wasayaa? Shiishad buu ka dhargay, khamri buu ka dhargay, jaad buu ka dhargay, kaniin buu ka dhargay, futadaa laga kubeeyaa. Anuu ileeyahay ma ku wasaa. Charge to charge, aniga ima waso. Yos lisyow, been baa barateene. Nimankaa qaadka wada cunay ka shidan taha. Nimankan caruuraha guska ku mudmudahayay ka shidan taha. Nimankan MMS caayahaya ka shidan tahay. Baalaha laydinka rifaaya. Runtaan idiin sheegayaay, runtaan idiin sheegayaay, wadanka aan ku noolnahay ma noolin dal iyo dibadba, qurbe, dalkii, dibadda, midna kuma noolin. So ninkii guskiisa ceshan waayo, salkaa waa hog, salkaa waa hog oo heeg lagu geyn mahaye, hog baa lagugu ridayaa. Sow victimka candhalaha u curatay meeshaan annagoo wada dulman baa la rabaa afka in sharootana looga dhajiyo. No way, no way. Aniga waxaa weeye tolkulama ihi. Aniga siil baa igu yaalla, siilkayga anoo 6 sano jiraad fuulfuusheen. Aniga shahwaad igu daadiseen, anigu shahwadaas ma rabinin. Aniga waa i xoogteen, aniga waxaa weeye dismoral baa iga dhigteen, siilkayga baad public ka dhigteen. Anigoo 8 jira jiraad ifuusheen, anigoo toddoba mataqaanaa 9 jiraad ifuusheen, anigoo mataqaanaa 50 nin baan iska guursaday, hidaan ran baa iga batay, social mediahaad igu cunteen. Let me tell you something. Ninka aniga YouTube-kayga xiray, sheekada meeshuu ka xiray ayaan idiin sheegaya. Dad buu protect garaynaya, waa niman kale. Naagahay nagu kicinaysaa, waa qurmuune ya qurmuunow qoyskaaga wale qaylaba ka timid, qurmuunow qoyskaaga wale qaylaba ka timid, qamoonsiya ciil wale waad ku jireen wax badan, walle wax badan. Qormuunow ciil waad ku jirin. Sow adiguna qofka victimka, dadka la dulmo, qofka victimizerka caawiya dalka in laga saaro, yaa dembiga waxbuu ku leeyahay. Fura dhegihiina.
Meeshaan baallaha la yska rifaayaay. In badan baad igu mashquusheen, in badan. Walla iyo billa, horaa idinku sheegay, YouTube-kaygii baa hadda ka qabtaane magtii Maxamed Daa-uud inuu noqonayo. Horaa idinku sheega, cid walbaba ha ku dhaco. Soomaada garan, siilkayga aad taataabateena magtii Maxamed Daa-uud buu ahaa. Markaasaad YouTube-kii wararka aan ku gurtayna ku darsateen, sooma? Ninka reer Axmed oo magaaladan jooga, ina adeerkii run ah oo labadooda aabbo walaalo tahay oo magaalada Ohio deganaa oo gabar ku qabay, I don't think so gabar reer Sheekh Isxaaqa inay aamusayso, laakiin wehel bay weyday, wehel bay weyday. Lakin anaa ku wehele, naanaa ku wehele. Welcome, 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 welcome. Iisoo orod. Aniga gabadhu caruurtii ay wadatay baa ina adeerkiis oo gabadha qabay oo caruur u dhashay buu baalaha ka rifa. Gabadhii buu ka wasay, gabadhihii midood uur buu oga yeela. Nimanka reer Axmed, mid masaajid ku jooga magaalada Ohio oo masaajid fadhiyo, gaarigii ugu dambeeya ku wata, iyo midkan iyo kuwo kale, maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Ninkii inta hoos loo dhoofiyey Canada in la geeyey, Toronto iga dheh. Toronto markii la geeyeyna markiiba tigir inta loo geeyey Soomaaliya iga dheh. Gabadhii iyo gabadheedii oo victim ana Maraykanka inay joogaan, caruurtii uu ka tegayna Maraykanka inay joogto. Yaa ka shaqeeyay? Qormuune. Abtigay baa fuulay tiri. Hadduu abtigaas fuulay mu qarsado, asagaan sugaynaa wuxuu fuulay. Who is next? Iskalaajo yaa ku xiga? Qormuune. Who is next? So waxaan idiin sheegayaa, nimanka Soomaaliyeedow, in badan baad i rarnaydeen, yaa in badan baad igu rarnaydeen oo ay cayrsateen. Anaa idin tusi doona Sheekh Cabdiraxmaan oo gabar yar ka daba laalaado. Anaa idin tusi doona waay, ama wiil yar ka daba laalaado. Soo ma ceshataan wixiina? Ama bahashii cuna, muxuu magaceedii, xabad sawda cuna, ama jaad cuna, ama shiishe cuna. Aniga ha igu mashquulinin. Anigu victim baanahay, waana idiin sheegay ilaa lambarka u dambeeya. Qofna ma dulmayo, qof ma caayayo, qof ma cayrsanayo. Qofaani caayina horay oma caayi jirinin, haddana cay meeshaan ma taallo. Meeshaan waxaa yaala dulmane iyo qof wax dulmay. Waan daalnay, adeer. Cudurro xun baa nagu dhacay, adeer. Stress baa nagu dhacay, adeer. Caruur inta la abuse-ay, caruur inta la abuse-ay, haddana la caynaayo ayagoo ciroolo ah, oo markay cawradoodii baneeyeen haddana cawradoodii la goobo goobaynayo. Adeer, ciil mooyaane ma mataqaanaa ma waxba ii waxaysan. Haddaad ree hebel ku cayrsan lahaydeen, anagu siilkayagii iyo futadii caruurtuu taabta, futadii caruurta. Anigu yaan u doodaa? Dumarka iyo victimka iyo caruurta. Cunug victim ah waa u doodaya. I don't care cidduu ka dhashay. I don't care inuu caddaan yahay. I don't care inuu Soomaali yahay. I don't care inuu Ethiopian yahay. I don't care. Laakiin ya waxaan idiin sheegayaa, nimanka guskooda ceshan waayo, jaadka iska daayay. War jaadka iska daayay, war khamrada iska daayay, war daraagada iska daaye, war mataqaanaato, war kaniinka iska daaye, war keer iska daaye, war shiishada aad wax ku daraysaan iska daaye, war balwadda iska daaye, war firiq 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 iska daaye, war futada dhog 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 iska daaye, war caruurta ha fiirinina, war naagta. Wax kasta waa idinku haynaa. Wax aanaan idinku hayn eedadii waste. Nin waxaa jooga Maraykankan jooga oo eedadii aabbihii la dhalatay soo sponsoray, oo eedadii aabbihii la dhalatay soo sponsoray. Alle, maxaan war ogaha hogayo, istakfirullah. Haba reer uweyn maxay war ogtaha? Eedadii aabbihii la dhalatuu soo sponsoraa la yiri. Markaasuu intay usoo socotayba guri sii gogladay. Eedadiis wuu wasaa, gurigu ku haystaa, waa eedadii aabihii la dhalatay. So nimanku waxay rabaan bay naga dhaadhiciyaan. Nimankii aashuun bay ku dhex jiraanoo dhabad qoyan baa la saarayoo, abjad qoyan baa la saarayoo, karbaash qoyan baa saaranoo. Ninkii maalin dhalfa marshaad diray inkaar baa ku dhacday. Meeluu aaduu la-ya, wararag wararag wararag, candhadiiba la wareegaya. Xasbuna Allah wa nicma wakiila. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Laahi oo bilaahi otolah, Ilaahay inuusan raalli karin caruuraha in la waso, dadka in la khasbo, gabdhaha in la waso yaryarka ah, ilmaha dadka child molesterka ah oo hadhowna qabiil loo protect garaynayo. Wallaahi inaanaan yeelaynin inaad intaad qalad gashid qabiil laguu protect garaynaynin. I don't care inaan ku dhalay. I don't care inaad ila dhalatay. I don't care inaad i dhashay. I don't care, I don't care, I don't care. Wallaahi qalad hadduu galo Qof dad dulmay, weliba caruur yar yar a dulmay. Markuu Queen Saleena oydo, waan ooyaa. Hadduu ka mataqaanaa la fuulay, maxay nin mataqaanaa to maxay isaga dhigtay, naag isaga dhigtay oo silka u jeexatay? Maxay silka u jeexan weyde? Maxay silka u jeexan weyde? So futadii waa kharawday. Dee waxay noqotay meeshii kharaabad bay noqotay. Soo dee kharaabad noqotay, maxay samaynaysaa? Waa inay meel fiican oo orga mataqaanaa ay furataa. Guriga iyagaa laiga oran jiray, tiri naag naag reerkoodaa arki jiray. So waxay qarinayaan qofkooda dulman ma arkaane, waxay arkaan ya maxaa lay oran jiray taqaanaa? Indhabiyo ooya baa lay oran jiray. 24-ka saac victim baan ahaa, waa ooyi jiray. Waay, 24-ka saac waa xanaaqsanaan jiray. Walaaya kuwa afdhuublay si afka tiraa, marna waa qosli jiray, wax u dhexeeya ma lahayn. Ya up and down baan ahaa, inaan afka taagahayo leeyahay juuqa dii laydhahana boorsa intaa soo qatan calala ku guran jiray. Walaashay layla weydiiyey why? Because victim baan ahaa, because gus 6 jir anigoo ah biyo balalaq igu siiyey, halkaasaa i go'day, haamada ay dhacday, wadnaha ay xanuunay. Ma rabin, lahaana rabin oo aqoon oo biyo aqoon oo gus acuudu billaah weynaaya saasuu inta igu yiri, igu yiri, igu yiri, igu yiri, igu yiri, igu yiri. Maybe inuu abtigay ruuxiisu victim ahaa, who knows? Maybe inuu asaga ruuxiisu victim ahaa oo ay victiminizer garaynayay. Yaa weydiiyey? So waxaa rabtaa idinkoo qurbaha jooga naaxishood hooyadaa silkeedii, hooyadaa lankeedii, nacalla adiga iyo xishoodkiiba ku yaal. Iska geli futada xishoodka, nacalla adiga wardkaa ku yaal, tuugiyo tuug dhala. Waxbuu inta soo wasay, asagana lasoo wasay buu rabaa aniga inuu igu soo bashiiq dhalo. Nadisyow nadis ku dhala carbar. So waxaan idiin sheegayaa, 6 sana la igu fuulo, 8 sanana waa la igu fuulo. So hadda maxaa soo yaacaya? Meeqaa Minnesota o dhan waa Minnesota meesha ugu jaadka badan. Minnesota ay ka shidan tahay, Ohio ay ka shidan tahay, Seattle, Washington bay ka shidan tahay, San Diego ay ka shidan tahay, Arizona ay ka shidnaanaysaa, meel walbay ka shidnaanaysaa. Tii victimaba anaa daba taagan. Haa, hebel iga dheh, halkaanaa soo istaajinaya. So maxaa kaloo haya? So anugu victimkaan u heliya. Weligiini dile oo weligiini caaya oo weligii waxay dhaha, wallahi billahi tallahi, kaa kaan soo fariisa social mediahayga cayda la soo fariisan, anaa baallaha kaa rifaaya. Nadisyow nadis ku dhala carwir. Misaan ooyahay, imise i hilin weydeen, imise waxaad igu hayseen habarta waalan waa warkeeda ayaan la maqlay. America maxkamadaheeduna ma waalan yihiin? Warqadaha soo qoray oo iskalaajo ilaa kusoo dhejiyey. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererde arag maaha, arag maaha, hano hano hadal. I don't care, qabiilku doona ha ahaado. Halkaanaan keenayaa shaaq shaaq wareejiyow, shag shag maahe, shilinka leeba. So warkaasaa jira, halkanaa laga laalaado. Minnesotay ka shidan tahay. Fanaaniinta iyo naag fanaanad ah, naag fanaanad ah oo fiyow ma jirto, waa wada victim. Markaasay aniga isa dhaweysa. Waxaa la isku haystaa Nimco Yaasiin, lacag baa la isugu haystaa. Nimco Yaasiin inay walaasheed tahay gabadhan qof walba wuu arkaa. Aniga waxba igama gelin, laakiin gabadha dad baa raba xoolaheeda iyo lafkeeda inay, maybe, I don't know, laakiin waa adult, laakiin waa adult. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa, cimrigan adoo jooga, walaashaa oo reer danyar ka dhalatay oo kula dhalatay, waxba reero kale isku dhintooda wax kugu tari mayse. Waxaad tiraahdaa way dhacdaa intaad dhahdid, reerkiina u noqo. Aniga qola ima taaban karto, reer ima taaban karo, saas ima taaban karo. Maxaa kuu soo haray? Kulli maanta caloosha ay fadhida. Makhaayad baa intaan tegay ku taalla Arizona baan bahal weyn oo lug ah yaa marka dambena bustoolad aada moodeysa baa inta qabsaday, iyo bariis iyo baasto iyo shaah iyo muxuu ahaa, mango baan ballaha kasoo rifa. Waay, markaan dhargay aan idhi beesadaan bixiyaabaa, waxaa laygu yidhi wiil baa kaa bixiyey. Naagaha xuunkaayo candhada wada qoyana ii qaba inaan keligood inaan u hiiliyo. Laayo bilaahi oo tallaahi, wiilashaa iga kiin jecel, wiilasha inta wanaagsan baa iga kiin jecel. Xabad xabadda maskiinka ahoo maaragtay ma ahane. Wallaahi naagahan mid cirid cad oo ilkaha hoos ka xiratay oo maanta dukaanka aan ku arkayo aadaliyin aa ku taageera. Wallaahi bilaahi tallaahi, lambarkaagana waa hayaa, firqaya xuntaa. Haddaad meel dambe aan taaganahay inta soo istaagtid, waan ku taageera. Naag kule waan ku taageera, may taageertaa? Ha GoFundMe-ga mataqaanaa? Maya, YouTubeda waa naagaha nimanka candhada u dhaqa matataqoyin. Magacaagaan raadinayaa, bartaanaan kusoo dhigayaa. Firqaya, maybe inaad telefoonka ku jirtid. Aniga haygu soo mashquulinina, maanan wiifto.
Matata qoyan baallaha idinka rifaaya, ha ii imaanin aniga. Gabadha wanaagsan, hooyanimada garanaysa, walaalnimada garanaysa, oo dumarnimada garanaysa, oo caqliga leh, oo fiican, I love you so much, you love me, but mid beenley ah ya oo gurigeeda lagugu caayo oo aad ka arkaysa wejigeeda laba wajiile ah, abliis inay tahay, ciridkeeda waa bayaando, iyada ilkasaasa leh bay inta bira ku xiratay hoos u noqdeen ilkihiina. Markaasay ciridi waabayo more than anything aan ku jeclaa. May jeceshahay? Haa, GoFundMe-ga ma bixisa? Haddaadan bixin, xawaaladan lacagge yaa loo ururinayaa lacagta yay ku leedahay. Wax kasta way og tahay, laakiin maxay tahay? Bahalka xunkaayoo galay la caqli taha, waa jib. Wiilashaa ka caqli badan kuwaasoo wiilashaa ka fiican. Wiilasha raggooday protect garaysanayeen, wiilasha dantooday wateen, laakiin naagaha xunkaayo aniga igu naya, aniga shilin haysiinaya, laakiin inta edabta daranay yaa dan baad u bixin doontaan. Anaa idin tusi doona. Anaga nagu filan so far hadda maaqaa dhowr boqol oo gabdhood waa haysanaa. Intaasaa rag ku filan. Laakiin raggiibaa hadda ooyahaya: "Maamalyuunay banooniga dhulka dhig, maamalyuunay adduunkii shiday, maamalyuunay naagihii kace." Naag walbay aday danta kuugu jirtaa, tii ilmo looga tegay iyo tii ninku ka tegay iyo tuu wiilka u dabamaray iyo allow maxaa nin xunaad soo xaraysateenoo dayuus ah. Muxuu wiilkaaga wasa ood ogtahood qarinaysaa? Muxuu gabadhaadii wasa? Ciyaalka teenagerka iyo ciyaalka yaryarka ah, hooyadaa nin qabay hadduu ku wasay, waryaha xishoon soo sheeg. Therapy baa inta laguu diro baad caafimaadaysaa. Gabar haddaad tahayna naayaha qarinin, halkaan lasoo fariista, saa usoo yaaciya kulligood. Annagaa baallaha ka rifayna. Wadan opportunity lahaad joogtaanoo jal baa lagu wada guraya iyo jahanamadiina waa loo dhaadhicinaya. Fadarada fadaradu dhashay, hooyada hadday aamus ku tiraada, "No, no," ku dheh, kuma aamusaya dhe, waa lay fuulo, halkaasay xanuunaysa dheh, wadnahay xanuunaya dheh. Xasbuna Allah wanicma wakiila, laa ilaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bi shayin. Ka daaya caruurta wasmada, war ka daaya dhallaanka wasmada, war ka daaya gabdhaha wasmada, war ka daaya caruurta wasmada, war ka daaya dumarka aynaan rabin dhasha. Naanaagahow, dhasha aan la idinla korsanin iska daaye. Naanaagahow, aniga haygu mashquulinina. Naanaagtii aan rabin inaan halkaan inta lasoo fariisto baallaha aan ka rafay, aniga haygu mashquulin, kugu mashquulin, waqtina kuma haye. Xeebtayda ha soo gelin. Na haddii lagu wasaayo gus macaan lagu gelgeliyo, amba waa laysoo gelin jiri asagoo ciidaas ka badan baan soo maray. Na aniga haygu mashquulinina. Na haddaa barwaaqa haysta, barwaaqadaada joog. Na barwaaqadaada hayso. Na haddaad ninkaaga jeceshahay, ninkaaga hayso. Mana kugu imid, na mana ninkaaga kugu diray, na mana ninkaaga soo ceyri ku idhi. Na adigu xeebahan ha isku soo tuuri. Na meeshaan, na gacmahaaga cesho, na gacmahaaga cesho. Waxaan idiin sheegaya meeshaan 2019-ka wacdalaa nin dhaaxa oo Soomaali ah. Maanta iskalaajaad ku qoslaysaan, wacdalaa kuwa ka daran maqlaysaan, wacdalaa kuwa badan oo ka daran. Ilaa qiyaamo dabadaa lays haystaa, ilaa qiyaame, ilaa qiyaame. Nin dabaduu ruxahay, dhaga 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 dhaga, fatadii guskii cunkaa, dhigi dhig dhigi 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 dhig buu ku hayay. Meelunbuu waxbuu gelinayay, meeshii uu gelinayana waa la isaga daba tegay. Meelihii waa wada xanuunsadeen, meelihii waa wada, because victimku maxay arkayaan? Kuwii saleenoo hadashay baa 24-ka saac la caynaya. Why? Why? Because maxaa loo caynaya mataqaanaa? Inay aamusto. Qofka nabarka kugu dhufta iyo kan kugu dhaqdhaqaajiya, kan kugu dhaqdhaqaajiya kuu daran. Victim hooyadeedey, victim hooyadeedey, faridii adduunkay. Victim hooyadeedey, victim hooyadeedey, faridii adduunkay. Fadeexa bannaan timid, fadeexa bannaan timid, fadeexa bannaan timid, faraa layska hayaa. Waa aan fayoobaan, waa aan farxaynaa, waa aan fayoobaan, waa aan farxaynaaye. Ha fududan adiguyo, waxaa tiri ha ka noqon. Sida Niciimo Ducaal oo kale, inta ina abtigaa ku fuulay ha ka noqon. Wixii wuxuu kugu sameeyey maantay shalayto qabtaa. Markay iskalaajo aragto bay shalay qabtaa, leedahay: "Hoogay oo ba-ayay, kana ma soo baxay? Maxaad adiguna been maagi u sheegaysayey? Hoogay oo ba-ayay." Way dhacdaa. Inta soo noqotid waxaad tirahdaa: "Way dhacdaa, habartii baa noolayd, waa lay qasbaayey, waa stress baa laygu riday, caruurtii baa iga yaryarayd oo waa lay korbeeyey." Way dhacdaa. Tii horaa runa anaa ku tusi doona idinkoo soo wada baxa. Iskalladi, iskaallo, iskaaladi, iskaallo. Maanta maxaa ku dhaqa? Saaxiib, anigaa ku jecel, sax. Kulligood oo dhan waa wada qasan yihiin, waxbay wada qarinayaan. Ha, Laki Xaaji Wacays, ha, waa galgale. Laki Xaaji Wacays waa Carab. Laki Xaaji Wacays waa Majeerteen. Laki Xaaji Wacays waxaa laga helay Degmo horteedaa la dhigay, bum, iga fakata. Hooyadeed waa tuurtay Laki Xaaji Wacays. Wallahina waxba qarinaynin naagaha. Aniga asxaan iisuubin waaya, war u qarinaya waa la iisoo sheega, wax iisoo sheegana waa sheegaya. Dhagahina fura. Laki Xaaji Wacays degmaa la hordhigay. Islaan degmada ka shaqeyn, qablayaasha degmada ahayd, habrihii golwaadaw siyaan aabehee garaashada gayiga yagow hanti wadaagu waa habka barwaaqa noo horseedayey, buraanka baxaya nuurka bidhamaya dhawaaqaya isbiirsaday barbar taagan toradooda raayigii kasoo.